Hadduu laakiin taagan yahay sheekada ah, gabar baa tahay, aniga nin baan ahay, jiko laiguma talagelin, maalin kasta kala dhaqaajinana. Qofta dumarka ahi inay ninkeeda adeecdo doqonnimo maaha, moog tahay?
Sax, baaba calooley ka waran?
Allah, saas hadday tahay, hadduu dee saa cunto un dig u siinayay in adeerkay isaga taa.
Faarax lagu baasta wareegaysi.
Ashada. Sida aan jeclahay garka, inta badan ragga garka badan, garka badan.
Garka leh.
Garka leh. Dee anuu ninkayga wixii Ilaahay iigu amray waa kaga dambaynayaa, waana ku raacayaa. Nin kaftan badan, iga qosliya, aana boring ahayn.
Niman boring aa jira miya?
Waa jiraan, kuwa aamusan, kuwa soo fadhiya.
War nimanka boringka oo isbedela, walaalayaal, oo isbedela nimanka boringka.
Aad iyo aad. Nin naftiisa kasoo shaqeeya, naftiisa soo hagaajiyay baa aniga i hagaajin kara, mayna ahayn?
Sax. Bidaar ka sheekee.
Qaracanka halkaasuu ka taagan yahay. Maya, iga daaya bidaartaas.
Bidaarta iga daaya.
Laakiin muhiimad waa ilkaha.
Haye, ilkaha.
Ilka cadcad.
Ilka cadcad.
Oo dee laga taxadaray.
Maasha Allah.
Nadaafadda xaggee.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha adduunka meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii iyo waayo ha idiin wacnaado. Adna Channel ayaa toos iiga daawanaysaan. Aad baan idiin jecelahay, kuwa i jecel, kuwa i xiiseeyo, kuwa commentayga ii qoro, kuwa i taageero, kuwa qalbiga la socdo, kuwa niyadda, kuwa ii dhoola caddeeyo, kuwa hadda dhoola caddeynaya xataa aad baan u jeclahay. Adna Channel ayaa toos igala socotaan. Sidaan idiin sheegay markii horeba, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo markii qalbiga aan tashiiliyey, fikiray oo aan is iri dadkan ku daawanaya maalin walba kuu heelan, war walaalo wax cusub oo qanciyo keena. Markii aan iri barnaamij aan soo hindisay ayaan idiin hayaa oo la magac baxay Qalbi ka Hadal. Barnaamijkan waa barnaamij ku xiisa gelin doono, aad aa ula dhici doonto, aad ayaad ula yaabi doontaa. Waxaan sidoo kale idin caddaynayaa barnaamijkan markaan qabanayo xitaa qofka aan rabo mooye qof kale xitaa meeshan ku qabanayo ma joogo, si barnaamijka qofka kale uusan isku kay diyaarinin. Daawade, waxaad isweydiinaysaa barnaamijka muxuu yahay? Barnaamijka adigaan i daawanayo waad igala qayb gali kartaa. Ma aaminaysaa? Ma is leedahay Saxaaf run ayuu sheegaya? Adigan i daawanaya barnaamijka waa igala qayb gali kartaa. Sidee? Haa, waad igala qayb gali kartaa haddii stebyada aan hadda kuu sheegayo barnaamijka intuu socdo aad qaadato, isla markaana aad samayso, waad igala qayb gali kartaa. Haddii ay dhacdo inaad barnaamijka igala qayb gasho, stebyadana aad qaadato, isla markaana aad samayso, qaybta commentiga igula wadaag. Haddii kalena commentiga xilli walbo free ayuu kuu yahay. Talo waxaa isweydiinaysaa caawiya barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb galaysa ama igala qayb galaya mayaan idhahdaa, waa kan qofka caawa barnaamijka igala qayb galayo.
Saxaaf, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa uga faraxsanay inaan barnaamijkan ka qayb galo. Reer Adna Channel aad iyo aad baan ii salaamayaa. Insha Allah subscribe saara si aan u gaarno 1 million, wax yar nooga dhiman. Aad baa umahadsan tihiin. Run ahaantii waxa cajaa'iba hadda kahor barnaamij noocan oo kale inaanan ka qayb gelin. Barnaamijkan haddada aan idinla hadlaayo, siduu Ilaahay igu ogyahay ma ogi waxa la iweydiin doono. Xoogaa yar waan yar muxuu ahaayey tawatur igu jira, laakiin waa ku faraxsan inaan ka qayb galo mar kaleeto, waana sugayaa wuxuu noqdo. Aad baa ugu faraxsanahay. Saxaafo, maxaa inoo haysaa barnaamijkan xiisaha badan? Muxuu noqon doonaa?
Waayahay, sheekadu way isbedeshay. Keli keli ayaad soo aragteen, markaan laba laba ayay xaaladdu maraysaa. Barnaamijkan waa barnaamij xiisihiisa gaarka wato, hindiso cusub waaye. Xiisaha iyo sidaad u daawato ayaadna ku dareemi doontaa insha Allah. Markii halkaan oo kale ay marayso xaaladdu way isbedelaysaa, jawiguna wuu isbedelayaa. Waa waxa kalifay in marka barnaamijkan aan duubayo, qofka keliya aan barnaamijkan ka duubayo inaan wada joogno, si qish iyo faham iyo isu diyaarin oo u dhicin. Sheekada dhan haddaan rogayaa, hadda ayaan isla aadaynaa hawada sare, kadibna barnaamijkii xiisaha badnaa ayaad wada arki doontaan. Sheekadeena wuxuu ku bilaabanayaa Sheekadeena wuxuu ku bilaabanayaa Ugbaad inay indhaha iska xirto, kadibna aan barnaamijka guda galno. Ugbaad, soo dhawow.
Wallaahi aniga laftirkayga xiisaha aniga barnaamijka ii haya hadda, maadaama aan ogeyn wax la sameynayo, ayaa ka badan kan daawadayaasha oo haya.
Waa ware.
Waa creativity, aad iyo aad baan iga hambalyeynaya.
Maasha Allah, Allah ku karaameeyo.
Maasha Allah, creativitygaas oo kalea looga baahan yahay YouTube leyda. Okay, waa xiran yihiin indhaha.
Waa xiran yihiin. Waayahay, intaan barnaamijka u guda galin waxaan rabaa inaad iga daba dhahdo intan.
Haye.
Waxaan ka ballan qaadayaa daawadayaasha i daawanayo
Waxaan ka ballan qaadayaa daawadayaasha i daawanaya
inaan runta un sheegi doono.
Inaan runta un sheegi doono.
Qalbigana aan idinkala hadli doono.
Qalbigana aan idinkala hadli doono.
Waa kaa ballanqaadka way samaysa. Taas macnaheeda waxay tahay wax beena kuma daraysa.
Kuma Daray ballanta waxa waaye waa ballanka bux waa Calaamadaha munaafiqiinta.
Waayahay. Hahe, ballan daro waa diin dara. Waa calaamatu almunaafiqiina talaatuna Idaa xadatha kadab, idaa wacada akhlaf, waidaa itumina khaan.
Talo maxaa soo wada?
Waa sheekada.
Talo maxaa dhici doona?
See dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa, yacni waxaan waa fili ma xataa ma sii qiyaasi karo.
Haye.
Su-aal baa soo socota, miyaa la igu shubi doonaa? Talo maxaa dhacaya?
Lama socoti, soo ma?
Xataa ma qiyaasi karo, no clue ay dhahaan.
Waa yahay Ugbaad, sidaad u naxsan tahay barnaamijka uma adka. Mana sahlana kolley. Waxa uu ku saabsan yahay sida soo socota. Ugbaad, adigoo indhahaaga xiran oo aadan waxba u jeedin ayaa waxaa lagaa rabaa inaad noo sawirto ninka aad jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagto. Indhahaaga wuu xiran yahay.
Way xiran yahay.
Qalbiga ayaad nagala socotaa, barnaamijkana kala qayb galaysaa. Sawir guud ka bixi ninka aad jeceshahay in nolosha aad la wadaagto ama aad guursato, mintiin ilaa iyo cirib, adoo madaxa timaha nooga bilaabaya qaybta ugu koreeya.
Okay. Waa kala sheeg sheegaya.
Waa kala sheeg sheegaysaa.
Okay. Marka ugu horeysa timihiisa kasoo biloobay oo marka dherarkaa ka biloobaya, qof dherarkiisa dhexdhexaad uu yahay.
Timaha nooga bilaabo, timaha.
Timaha may kasoo bilaabaa?
Ha, kadib hoos u soco, ha.
Okay, timahan ka bilaabayaa. Ani timaha jilicsan, straightka zaa'idka ma jeceliyaa. Timo dhexdhexaad ah, xoogaa adeeg xiga.
Haye, waa gartay.
Okay. Wejigiisa weji caadi, weji Soomaali. Aan maadaama ajaanibka aan iska helin Soomaalida xaggeeda.
Maya, wejiga laba nooc waa ogtahay maana, Ugbaad?
Haye.
Wejiga dhuuban oo dog waxaa la dhahayo dog face iyo wejiga oo kuusan oo sida muufadoo kale oo la dhahayo cat face.
Okay, wejiga dhuuban baa qaate.
Haye.
Indhaha mushkilad ma laha, haddii waaweyn haddii yaryar yihiin mushkilad kuma qabo. Si doonaan ha u ekaadaan. Sidoo kale caadi structure-ka kale, hadduu qosol qurux badan yahay waa dhag.
Maya, qosol ha igeyn, ha igeyn.
Haye.
Indhaha waxaa ku xiga sunyaha iyo dhegaha iyo sanka. Qosol kadib aadaya.
Sunyaha iyo dhegaha iyo sanka la sheegaya.
Waxba ha ka tagin.
Laakiin saxaafo, anigu inta badan dadka maaragta dadka muuqaalka ku qiimeeya ma ihi.
Haye. Kaas waa u aadi doonaa qalbiga iyo wanaagga iyo farxadda iyo smileka iyo naxariista, laakiin structure-ka igu horeeya.
Howlaha Okay, tamaam.
Haye.
Indhihiisa waxaa dhahay dhib malaha haddii yaryar haddii waaweyn yihiin mushkilad iguma jirto.
Buluug, cadaan, gaduud.
Kafee ama madow.
Wuxuu rabaa.
Soomaalidu ilko indhaha ay leeyihiin.
Waa garta, haye.
Suuniyaha, suuniya dhexdhexaadana xoog u badnayn aan xaggaas kaga xirneen.
Haye, ogow haddii aad tahay ragga sunyaha labada sunya dhexda isaga xiran yahay, Ugbaad shaqo isku
Yani xoog u suniya waaweyn ha xoogaa.
Waa garta, sanka.
Tamaam.
Imaa, haye.
Sanka caadi, mushkilad ma laha sanka nooc kasta uu yahay.
San dheer, san gaaban, san ballaaran.
Kurtu Acceptable xaggayga.
Okay, haye, qaybta waxaa sanka waxaa ku xiga waa taqaana, laguma sheegaya, haye.
Afka ku xiga.
Ha, Allah yacizak.
Ay.
Haye.
Qof iska af qurux badan. Ilka cadcad.
Okay, afka quruxda maxaa u taqaanaa marka?
Afka qurux waxaa u aqaanaa
Mid weyn, mid yar, mid dhexdhexaad, af shimbir.
Okay, afka size kasta uu yahay waa iska qurux badan yahay. Mushkilad igu ma lahan. Laakiin muhiimad waa ilkaha.
Haye, ilkaha.
Ilka cadcad.
Ilka cadcad.
Oo dee laga taxadaray.
Maasha Allah.
Nadaafadda xaggee.
Okay, laga taxadiray.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Haye, xaggee usii soconaynaa?
Okay.
Garka soo ma aha?
Garka waa ku dab. Allah yacizak, saa u taqaanid alla yaa. Haye.
Lagama sheekeyn karo. Anigu sida aan jeclahay garka, inta badan ragga garka badan, garka badan.
Garka leh.
Garka leh.
Okay, waa barnaamij igu cusub.
Haa, qaarka maaragtay mufka siiya. Shaqa aan isku leenahay ma jirto.
Waa gartay.
Dar Ilaahay hadduu ugu soo bixi waayo dhib ma laha taasi. Laakiin hadduu xiirayo waa dagaal.
Okay, intaan hoos usii degin, qaybta madaxa ayaan su-aalkaa weydiinayaa.
Haye.
Madax weyn iyo madax yar ka waran?
Bisinka.
Madax weyn iyo madax yar.
Madax weyn iyo madax yar.
Ha.
Walaahi waxba badan isma dhaamaan, laakiin madaxa weyn.
Bidaar ka sheekee.
Qaracanka halkaasuu ka taagan yahay qaracanku. Bidaarta hadda taxal baa loo helay. Turkiga ma fala leeyahay. Jararag waa lasoo hagaajinayaa.
May, adigu waxaa leedahay waa soo hagaajisanaya hadduu leeyahay, mise bidaar ma rabo?
Maya, iga daayay bidaartaas.
Bidaarta iga daaya. Waay. Okay, ku soco, luquntay noo maraysa, haye.
Wallahi inta kale dee intaa ka badan nin wax qurux uga baahan yahay ma jiree.
Luqunta ka waran bal, nin qoor dheer?
Caadi Iima kala duwanaa siday doonto ha ahaato.
Kuma kala duwan. Fiiro gaar ah, daawaday, barnaamijkan aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mamnuuc ah wax walba oo wax u dhimayo anshaxa diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waaya, luqunta waxba iima kala socna ayaa tiri.
Laan wax laga sheegi kara ma jirtaba, ana saas leeyahay.
Waayahay, structure-ka gacmaha, gymka, nin ordaa, wax structure-ka, qaab dhismeedka ka qaadanayna.
Wallahi saxaafo ma aragtay.
Ha.
Hadda waxa beauty standard la dhahaa jira oo dadku qurux hadda sanadka maanta ah. Dee meesha loo wada jeedo waa nin jirkiisu dee shaqo waqti geliyey. Taa horta macnaheedu maaha qofku siduu u eg yahay. Ee halka waxaa ka arkaysa qofkan waa qof disciplined ah, noloshiisu u hagaagsan tahay, naftiisa daryeelay. Nin naftiisa kasoo shaqeeya, naftiisa soo hagaajiyay ba anigana i hagaajin kara mayna ahayn. Marka hadduu xataa maaragtay kala daadaadsan yahay, dhib ma laha, gymkan ku dhiirigelin lahaa waa isleeyahay.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Waayo?
Wax aad beri hagaajinaysa ma raba anigu, waxaan rabaa wax hadda aad dooqanaysid maanta.
Waxa maanta. Khalaas. Qof okay, aniga muxuu ahaayey muhiimadeedu murqo waaweyn iyo waxaas ma aha. Laakiin qof healthy ah, aana cayilnayn, jirkiisu isku dheelitiran yahay. Murqaha iyo waxaas sii badan.
Normal.
Muhiim.
Baabu calooley ka waran?
Allah, saas hadday tahay, hadduu dee saa cunto un dig u siinayay in adeerkay isaga taa.
Okay, in adeerkay maxaa ka wadaa?
Shaqo iskuma lihin, yacni nimanka Soomaaliyeed oo dhan.
In adeerkay dhahdaa. Waayahay, luqunta iyo structure-ka iyo waa la qaatay. Midabka war iga siiya, midabka.
Midabka Soomaalida dhowr nooc midab bay leeyihiin. Qaar baa casaan xiga, qaar baa maariin, qaar baa madow. Kurti waa isku qiimid. Kii adiga soo aadaya.
Kulli waa qaadanaysaa.
Kurti waa qaadanaya.
Faarax lugu baasta war iga sii.
Ashada.
Faarax lugu baasta war iga sii.
Wallahi horta lugahan baastada, aada su-aal baa ku weydiinaya. Lugaha baastada ama Ilaahay baa u sameeyey horta, mise in gym la aaday u baahan yihiin? Wax ma laga bedeli karaa?
Horta Soomaalidu meeshaas aan uga faa'iideeyo anoo ku tixgelinayo Ugbaad su-aashaas.
Aad iyo
Sababtoo ah barnaamijyada sharciga saxaafadda markii qof uu wareysanayo waxaa ka mamnuuca inuu isaga su-aal ka jawaabo, laakiin su-aashan aad bay muhiim u tahay Soomaaliya oo idinlana waa Ugbaad madaxeeda ayayna ku dhacday.
Aad baa u
Lugaha waa la bedeli karaa, sidii la rabo waa laga yeelan karaa, qofkay ku xiran tahay.
Saa hadday tahay soo
Way dhacdaa, Ugbaad, aan ku dhameeya, way dhacdaa qofka inuu u dhasho lagu waaweyn iyo lagu cadcaata, laakiin haddii uu u baahdo wuu bedeli karaa oo lugihiisa wuu ka bedeli karaa Faarax lugubaasto ya.
Aad iyo aad.
Faarax lugbacro ka dhigi karaa hadduu rabo. Marka sida gabdhahaba aragtahay jirkeeda qayb ka mida inay almiinteyso ee jirkeeda qayb ka mida bedesho way samayn kartaa, soo ma?
Waa la samayn karaa.
Lugahana waa la bedeli karaaye. Ilaahay hadduu ku dhaliyo xatii wax la bedeli karo oo la samayn karo oo lagu dadaali karo waa. Markii laga reebo 5% dadka oo lugaha zaaid xiitaha uga ah oo dadaal dheer ka rabo aysan awoodin.
Oo rafaada.
Haye, ku soco marka, haye.
Okay, saxaafada si yar fudud baa taa uga jawaabaya. Maadaama ragga Soomaalida dhan lagu xandiri maarata lagu dhudhuuban yihiin, anoo ku qaadanaya dee meel kale aan aado male.
Faarax lugubaasto qaadat.
Waa qaatay, meel laga aado male.
Waayahay, markaan waxaan u imaanaynaa qodobkii ugu horreeyay ee ku dhegtay ee ahaa dabeecaddii iyo wixii iyo bal dabeecadda wareegaysa. Structure-ka waa kasoo gudbay markaan. Dabeecadda.
Structure waa Kasoo tagnay.
Dabeecadda.
Structure horta waxaa la dhahaa wixii indhaha deeqaa.
Ha, wixii indhaha qabta. Hadda wixii qalbiga ka hadlayna soo maad?
Qalbiga ka Aad iyo aad.
Qaybta qalbigan u gudubna waa ka haye. Dabeecadda.
Wallahi dabeecadda haddii la dhaho, dabeecadahan kaga tegi lahaa mise dabeecadahan ku dooran lahaa?
Kaa ku dooran lahayd.
Waa isku wada dhex daraya.
Ha, because kii aad dooratid micnaheedu waxay tahay wixii ka soo hara waa tuurtay.
Cagsigii baa ka Okay.
Ha. Haye.
Okay, dabeecadda waxaan ka biloobayaa qof aan xanaaq badnayn inuu yahay.
Qof aan xanaaq badnayn, haye.
Maadaama ani ma xanaaq badni moogta. Nin kaftan badan, iga qosliya, aana boring ahayn.
Niman boring aa jira miya?
Waa jiraan, kuwa aamusan kuusoo fadhiya.
Saas le soo ya.
Haa, kusoo eegaya.
Waayahay, war nimanka boringka oo isbedela, walaalayaal, oo isbedela nimanka boringka.
Iyo aad.
Farxaan ahaa ula jeedaa markaas.
Rag dad maarta kala dabeecad weyn, rag iyo dumarba, qaar baa kaftan badan oo qaar baa kaa qof baa markaa aragtidba kaa qoslinaya, moogtahay? Ana waxaa leeyahay qofka waxa ugu horeysa hadaaba dee kaga helayaan kaga heli marka laga soo tago waxyaabaha muhiimka ah oo dee sida dee Ilaahay ku xidhnaantiisa, waxyaabahaas kale marka laga soo tago, dabeecadaha loo yimaado, taasaa kow ka ah.
Waayahay, qaybtii ugu dambeysaa soo gaaray.
Haye.
Waxaa jirta adduunka waxa la yidhaahda hadda sharing oo gabdhaha reer Yurub ay ku waasheen, aad ugu waasheen, oo nooc walba ay u qaateen, laakiin hal nooc ayaan ku bilaabaya. Nooca koowaad wuxuu yahay, ma mid adiga ku haga, mid aad hagtid, mise mid aad ishagtiin?
Okay, waa wax qurux badan.
Haye.
Su-aashaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Misunderstanding badan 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 uu ka jiraa gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggu bay u baahan yihiin inay wax akhriyaan oo wax baaraan. Oo waxaan maaragtay sharinka iyo meeshay ka timi iyo reer Yurubka keenay, dhibkay kasoo mareen iyo waxaas oo dhan. Yaana waxba dheerayn. Qof aan wax isla share garayno, ishagno, laakiin qawaamada Ilaahay maadaama uu ragga siiyey, dee anuu ninkayga wixii Ilaahay igu amray waa kaga dambaynaya, waana ku raacayaa. Taa shaki kuma jiro. Gabadha maaragta, qofta dumarka ah inay ninkeeda adeecdo doqonnimo maaha, moogtahay?
Sax.
Taasaa waxay tahay smartnimada iyo caqligu iyo maaragta halkaasuu ku jiraaba. Ilaahay qawaamadan uu siiyey ninku hadduuna kasoo xadgudbayn, aniga waajib waxa igu ah ninka inaan ixtiraamo oo ka dambeeyo, asagaa mas-uulka reerka ah.
Waayahay.
Full stop.
Waxaa jiro nin mas-uula oo saaxiiba aan nahay, aad isugu dhownahay, oo la yiraahdo Cali Maxamed Nuux Timajilic, ahna guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga, kana tirsan axsaabta Soomaaliya xilligan, ahna afhayeenkooda. Waxa uu dhihi jiray, ninka naagtiisa ka adag waa doqon iyo dabaal, kan ay naagtu ka adag tahayna waa ninka adduunka ugu fiican.
Aad iyo
Anoo intaa haysta ayaan beri dambe haddana waxaan maqlay Sheekh Xasaan oo dhahayo ninka naagtiisa inuu ka xoog badan yahay, macnaha u maleeyay in ay wax u tahay, addoon u tahay, waa doqon uu yiri.
Waa sax.
Ninka naagtiisa ay hagayso oo ay ka adag tahay ayaa nin rag ah. Macnaha intaas waxaa lala jeedaa, lalama jeeda dee in macnaha naagtaada aa fahantid. Marka adigu macnaha meeshaas waxaad doonto ka dhex baxsa, adig ku tala. Ereyga macnahana aaday iigu soo weerartay walaashay Najma Nashaad, halkaana kaa salaamaya. Labada su-aal ugu dambeyso, waxaa jirta nidaam ah cunno karinta. Yurubna waxaa la yidhahdaa markuu shaqada ka imaaday cunada asaa karsado. Kuwa waxay dhahaan maalin gabadhaa leh, maalin ninkaa leh. War iga sii balita.
Aad iyo mawduuc muhiima inaad arkaa
Haye.
ta cunto karinta ama iska caawinta ee shaqada guriga. Horta taasi waxay ku xiran tahay dee ninka iyo garashadiisa. Inta badan Ilaah subxana watacaala maadaama dumarku ay guriga mas-uul ka yihiin, ragguna ay banaanka mas-uul ka yihiin. Hadda saxaafa tii aad ka dhawaajinayso kaleeto, gabadha ninkeeda ka adag, ninkaasi waa ninka gabadha xaaskiisa emotionskeeda ixtiraama.
Adkaanta la sheegayo waa kaa sharaxaaday ka bixisay.
Aad iyo aad. Emotionskeeda ixtiraama, fahma, ee maaha in iyadoo amraysa leedahay kac, fariisa, waxaan samee, bood dhac, maaha, mogtahay? Waa ninka si qaab caqliyeysan oo xikmadaysan xaaskiisa u afkarta, maadaama dumarka ay emotional oriented yihiin ama dareen, maadaama inta badan dumarka ay dareenkooda mise qalbigooda ay isticmaalaan, ragguna maskaxdooda ay isticmaalaan. Isku dheelitir baa halkaa ka imanaya. Taa shaqada markii la yimaado, maadaama ragga Soomaaliyeed rag lasoo wada kibriyey yihiin oo ilaa maalinkii dhashanaysa waxba soo qaban, runta markii la sheego, aniga waxaan aaminsanahay ninku inuu xaaskiisa mise gurigiisa caawiyo dee waa sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Ninkiina niigu khayr badan waa kin reerkiisa ugu khayr badan oo ugu dhow. Anigu wixii Ilaahay waajib ii saaray haddaan kasoo baxo oo taasna dee inaan gurigayga ka shaqaysto, gurigayga nadiifsado, guriga cunto ka kariyo, ninkayga cunto u diyaariyo, noon liidasho u arkaynin. Haddana hadduu inuu markaan u baahnahay uu i caawiyo, dee waa muhiim. Haddaan iscaawin imanaysa, nolosha ku soconaysaa marka ayaa taa laba. Hadduu laakiin taagan yahay sheekada ah gabar baa tahay, aniga nin baan ahay, jiko layguma talagelin, maalin kasta kala dhaqaajinana.
Okay, macnaha adiga eragaaga wuxuu ka kooban yahay romantic waa inuu noqdo, xitaa markaa jikada joogo geeskayga inuu taagtaagnaado, ogbaade.
Ninkaasi may.
Kan sunnada lagu sheegay kaas waay.
Kaas.
Xaaskiisa ya.
Haa, nin reerki, nin muxuu ahay aniga dee i caawinaya halka inuu ii fariisto ma ahay, wax uu iga sugo intuu lugaha isdul saarsado, moogtahay? Hadduu laakiin ragga qaar baa waxaa jira aaminsan inay gabadha jikada Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay uguma gabadha jikada uguma talagelin, gabadha cuntada ku karnaysatoona waajib uguma lihida, waa fadli dheeraad ajar Ilaahay uga qoray, moogtahay?
Waaya.
Waa kaas.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa indhaha furaysaa.
Haye.
Waa iska furi kartaa.
Aad ba u mahadsan tahay. Indhahay waqtiga ugu dheeraa abid bay xirna.
Aad u xirnaa waa. Su-aasha ugu dambeyso, xikmad iyo karaamo iyo aqoon iyo karti aan kugu oga aan kaaga furay.
Aad ba Aad ba u mahadsan tahay.
Horey looma furi jirin. Waa balwadda. War waxaa iga dheh balwadda.
Allah, pointi waxaad ka hadashay aan caadi Aad iyo aad.
Waxaan indhaha kaaga furaba taas.
Saxaafa, horta balwadu waa imtixaan Ilaahay dadka uu ku imtixaamay. Balwaduhuna horta iyagoo sii kala duwan maaragtay, laakiin ta Soomaalida kale qaadkii, sigaarka iyo
Ha, bal aan ku koobnaba qaadka iyo sigaarka Soomaalidu ay ku waalan yihiin bas.
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala iguma soo beeganin balwadle. Ilaahay baan weydiistay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Laakiin horta sanado ka hor haddii la dhihi lahaa aaminay nin balwad leh, dee maya cad baan soo istaagi lahaa. Hadda xataa fikirkayga waxba iskama bedelin, maya.
Laakiin hadalkaaga dareen dareen yar aa ku jira.
laakiin koobid yar baa Waxay iga dareemaysaa inaan xoogaa exception sameynayo.
Wax yar.
Walaalo, waxaan horta waa imtixaan Ilaahay qofku subxaana watacaala. Ilaahay kuma imtixaam, shaytaan baa ku imtixaamay, laakiin qofba meel baa adduunkan imtixaanku ka haysta.
Sax.
Nin si kaleba u fiican oona balwadda ku talax tegeen hadduu yahay, tusaale ahaan kale belbelo ama u baahan support, waa qof ku garab istaaga joojinteeda, qof Ilaahay xasuusiya oo aanan wax kale kaga tegi lahayn, maybe inay dhici lahayd, mana u malayn ay badan tahay.
Waayahay, barnaamijka ma ku xiisa geliyey?
Lagama sheekeyn karo. Barnaamij wuxuu ahaa inta badan iskugu jira maxaa entertainment iyo haddana su-aalo maxay muhiima oo arrimaha bulshada ah oo dadka wax badan soo siyaadinaya.
Qalbiga looga hadlayo muhiim, Barnaamijka intuu socday wax su-aala oo anshaxa iyo diinteena waxa u dhimayo ma ka aragtay?
Maya, taa haddii ku jirto may kuma jiri kartaba. Barnaamij aad dadka soo diyaarisay, adiga aadna soo diyaariseen, horena noogama baran. Channeladan waqti dheer bay jiraan, haddeerna lagama filayo.
Ugu dambeyn, maxaa aad reer Adna Channel leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay barnaamijkan horta maasha Allah creativity aan caadi ahayn baa ku jirta. Sikinka su-aal indhaha la iga xiriyey ma ogeyn waxa soo socda. Xataa barnaamij in la iga duubi Ilaaha iga og.
Ilaaha kula og inaanan kuu sheegin barnaamijkan
Daqiiqado ka hor xataa barnaamij markaa duubayn inaa barnaamij duubi doono ma ogeyn. Meeshaan barnaamij kalaa ku duubanay, waa arki doontaan isagana insha Allah. Marka waxa aad iyo aad iyo aad niigu bogaadinayaa waa creativity-ga, waxa cusuba dadka usoo siiyeen. Kan keliya maaha, dadkuna way ogyihiin barnaamijyadeena cuscusub oo dhan, barnaamij cilmi u badan, wax badan laga faa'iiday. Aad iyo aad baan niigu hambalyo, niigu bogaadinay. Haddaa YouTube furtana idinka role model iyo waan soo daba taagnahay.
Thank you, thank you. Allah karam. Waa mahadsan tahay, intaas aynu kusoo gabagabeynaya.
Inta aydin dadka xiise gelin, daawadayaasha annagana xiise gelisa, waan iga mahad celinaynaa.
Thank you very much. Reer Adna Channel, bye bye. Qaybtan qaybtiisa kale intaa ka gaari Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye, nabadgelyo.